Inay Garacad ku dhisan tahay hanti private. Afkiisa ma ka qirayaa? Maxaa maanta isbedelay? Waxaa isbedelayna waa ii sheegaya. Waxaa isbedelay, reer Mudugow, imaqa labada daanba waa u sheegaya, labada daanba, labada dhinacba, Sacad iyo haddii Alla kuu rooyahay iyo Majartaanka halkaa degan ba iyo Lakasaba waa u sheegaya. Dhegaysta, dhegaysta. Mudug waxaa ka dhacaysa colaad. Wax ciidan la hubaynayo ka kacooy Al-Shabaab bay la dagaalamayaana, meel kale loo hubayn maye. Waxaa la leeyahay Garacad baa la wada leeyahay ee ku duula. Shalay maxaad ogeydeen? Xadka Galmudug waa meesha la yidhaahdo, ma ogeydeen? Waa meesha la yidhahdo Burtinle. Tii oo kalaa soo socotee, Garacadna Soomaali baa iska lehee gacanta ha lagu intaas weeye. Horta ujeedka laga leeyahay waana kaa shishaynaa, waana kaa sokaynaa. Laakiin nin baa waxaa laga sheegay, nin shimbira ka baqayaahi haruur ma beerto. Haddaad shimbira ka baqaysid, dee beertaada waxba ku beeran maysid. Anigu waxaan ahay ninaan shimbira ka baqayn. Haddaan ka baqayana dekada ma samaysteen. Haddaan Xasan iyo reerkiisa oo mooryaana oo aan Ilaahay aqoon oo aan ma Soomaali ahayn oo haddii Alla ku royaa waxay bililiqaystaan yaqaana, Garacadna dekad ma dhigeen, Boosaasana dekad ma dhigeen, Caluula iyo Gardafuulna laamiya ma saarteen. Ee waxaan dhihi lahaa shimbirihii baa imaanayo kaa boobayaan isdhihi lahaa. Taa horta ku talagala. Dhulka waxba igama yaallaan. Nabad haddii la aadana odageedii baan hoshaal baan wataa. Colaad haddii la aadana odageedii baan ahayo taangi baan wataa, taangi baan u saarna. Allaahuma ballaqtu. Ilaahay waxba dhowran maya, dhagaxay soo daadaan laga sheeg. Ilaahayow waxba dhowran maye, dhagaxay soo daadin. Xasanow, haddaad haysid barbaar haraabsatoo fuusha kuwa aad dabka ku gudhid 5ta sanoo 3da sanoo kuu hadhay iyo ka badanba, nin ubabac dhigi karaana, nin ubabac dhigi kara baanahay oo adeer gacali nin shimbira ka baqayo haruun ma beerto. Wiilkaa taangiga ku qoofilan baanahay. Garacadna haddaan dugaag oga baqayo iyo tuug haddaan oga baqayo ma dhisteen. Laakiin ummadda waxaan u sheegayaa reer Mudug in halkaa colaad laga abuurayo ayna soo socoto. Dhiifoonida iyo digtooridiinina waa idin farayaa. Qoryaha sii sifaysta. Waayaha nabad baad ku noolaydeen. 5 sanoo Farmaajo fadhiyaas in soo madhay oo aynan istaaban oo nabadijidhibaa soo madhay. Hadda nin kasta uu qorigaaga sifayso, dagaal gundaha uu ka dilaacaaye. Qorigaaga sii sifayso, naardaac iyo haddii Alla kuu royahay muxuu ahaa waxaas qoryihii laandheerayaasha ahaa. Reer Mudug baan la hadlayaa, noo sii sifay. Intaasna baalkii baan leeyahay. Mid baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya arrinta ah. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaali oo dhan day, Soomaalida waa dad wax bartay inteeda badan. Dadka wax bartaan la hadlaya. Xero Gaalkacyo ku taalla oo cabirkeedaba ka soo qaad baa 500 500 inay tahay, 500 500 inay tahay, ama 1000 isku waadaba inay tahay, kaba soo qaadba. Intee waa Gaalkacyo meeshu? Xerada intee la siisan karaa qiimaheeda? Wuxuu yahay 20 milyan, 20 milyan, 200,000 ma aqaan bay ahayd lacagtii ganacsatadu. Booskii baa 5,000 iyo 6,000 ahaa, booskii baa 5,000 iyo 6,000 ahaa. Ma garat? Marka waxa uu leeyahay 20 milyan, 20 milyan kaba soo qaadba, 20 million, 512 milyan ayuu hadda marayaa kharashka hadda phase two-ga lagu gudbay Garacad baa 512 milyan. War haddii xero la gatay iyo wax lamida dekad lagu dhisan karo, war how much xero aad cunteen? Maad Hobyo dhisataan? Maad Hobyo dhisataan? Xero iska daaye, dadka inta xaraashtaan maad dhisataan haddaad lacag goysa? Dadka yaa khiyaara lagaa dhicin. Waa digtoonaadaan leeyahay reer Mudug iyo reer Gaalkacyood iyo reer Puntlandba, diyaar garow ha la galo. Fariintayda isgaarsiiye. Dagaal baa idinku soo wajahan. 4 sanoo Xasan horay u joogay, afartaas dagaal baa ku jidheen. Afartaas sano dagaalka ciwaankiisa waxaa la odhan jiray Galmudug xuduudeeda waa Burtinle. Haddana dagaalkan waxaa la yidhaahdaa, ciwaankiisa waa idiin sheegayaa, Garacad waa la wada leeyahay, ha lagu wada shaqaysto baa la odhan doonaa. Ku qabso ku qadimaysidi, ma garateen? Marka ha loo diyaar garoobo taangiyada daxalaystay ee indhawaale aan la kicin, ee haddii aan la kuu rooyaa nabadda ku waabiraystay, ee kashbacay, ee xayrtu fadhiisatay. Injiinka hala dhaqaajiyo, injiinka hala baraaweeyo, hala baraaweeyo.
Taasaan sugayaa. Qoryaha raallooyin kale, kuwa yararka ma daxaloobaane, qoryihii waaweynaa raallada waxaa suu u yaryahay, raallooyinka ha loo sifeeyo, xayrta ha loo badiyo, ha la sii baraaweeyo. Waa aqaanaa dhagala-aantaan aqaanaa, damac xumaantaan aqaanaa, mooryaantaan aqaanaa, caqli xumadoodaan aqaanaa. Kuma quustaan, kuma quustaan dharbaaxooyinka hore. 5 beri iyo 6 beri bay ku ilaawaan. Kaba soo qaadba haddiiba mudda hadda laga soo wareegayo, muddaa la jooga. Garacad anaa leh, Garacad anaa leh, anoo reer Puntlandaa leh. Dhulka iyo ciidda iyo haddii Alla kuu rooyahay bad hadda leeda Puntlandna, adeer waa isku filannaha, isku filnaada adeerayaalo, wax qabsada, dhulkiina xoraysto, Al-Shabaab ka kaxaysta. Hanagu habsaaminina, khayr Allah idin siiye, hanagu habsaaminina. Xera haddaan gadana, xerada mahooyadiinaa leh. Haddaanu badda gada gadano, mahooyadiin baa leh. Ma hanti baan idinka haynaa? Ma xoolaad nagu darsatee? Adeerayaalow, wixii quudoo halkaa idinkaga soo degayaan, dad Soomaaliyeed baa tiino, gaajo idinku fiirsan mayne, diyaar baanu idiinla lahay. Wixii caawina taakula ah waa kala soo degi kardhaan. Waa dekad Soomaaliyeed, waa dekada anigu leeyahay oo dekad Soomaaliyeeda, Soomaali baan ile anigu ahay. Balse dhuqdhuq iyo bahalkii waxaasoo dhacday, waa la wada leeyahay, lama wada laha. Wiilka ku yidhaahda Garacad baa la wada leeyahay, hadalkii brofesoorkeena Yaxya Caamir baa meesha noo yaala, khayr Allaha siiyo, oo ahaa Xamar wiilkii ku dhaha waa la wada leeyahay, habartaana waa la wada leeyahay. Aniguna waxaan ku leeyahay, haddaad tiraa Garacad baa la wada leeyahay, habartaana waa la wada leeyahay, suuqa noo keen oo sida Garacad aan u qaybsanno, hooyadan aan u qaybsanay. Ma caytamaya anugu, mana caytamo, cayna iguma taqaana. Laakiin madaxda Hawiye hadalkay ku hadlaan waa xadiis, kayguna muxuu noqonaya? Macay u noqonaya? Maya, xadiis kalu noqonaya. Isku soo duub, nin shimbira ka baqayahay haruur ma beerto. Xasano, waxba ha reeban dhulka, waxba ha dhigan. Al-Shabaab maxaa ka waxbaa la waxaa khiyaari weeye. Duulaanka ugu soo horeeyahay Mudug buu kusoo socdaa, Mudug buu kusoo socdaa. Ciwaankiisuna waa Garacad waa wada leey. Qofna waxba dhisan karin, waxba qabsan karin, Soomaali buro ku ah, asagu la haray oo raba ummaddu mar ummadda wax dhisataan wax la leenahay. Wararda wax dhista ina guutaalow. Hal midaan ku odhanaya, sabool baata. Haddii Alla ku roya, Muqdisho jiingadaa ka deganta. Haddii Alla ku royahay, dhulkaagu waa dhul Samareeb iyo haddii Alla ku royahay iyo meesha la yihahdo iyo Matabaan, adeeg bulsho ma yaal, dowladnimo ma haysatid. Adigii baa hoogo baay 600 oo xeraana ku taala. Xera haddii wax lagu dhisayo, orod kuwaad xaraashatay Xamar oo kuwii Xamar oo qaaliga ahaa baad dig ka siisay oo futada Xasan Sheekh iyo islaantiisa ku jira iyo Mahad Salaad. Adigu bal kuwaan kale daxaysid, oroda ka dhiso maandhow, maandhow ha nagu soo habsaami. Intaasaan leeyahay. Puntland intaan u sheegaya, reer Puntland, intaad Siciid Deni haysataan, Xasan iyo munaafiqiisa idinkaga filan, Xasan iyo mooryaantiisa idinkaga filan. Aniguna halkaan intaan idiin fadhiyo waa idinkaga filnahay. Tuug kasta oo Xamar kasoo caac yidhaahda, af af baa loo hayaa, gacan gacan baa loo hayaa, qalinna qalin baa loo hayaa. Ka seexda marka, nooga seexda. Intaasaan leeyahay. Marna maxay dhihi jireen qoladii Isaaq? Marna qaranka ha u baqin, marna waan leeyahay Puntland ha u baqin, marna Puntland ha u baqin. Inta Ayuubna halkaa afkiisa la soo fadhiyo oo mooryaantoo dhan hadday isu tagaan aysan hal maalin laga heli karin af Soomaali markay noqoto. Inta halkaa Dani ku fadhiyo oo caalam ka soo oodafeeyey oo meel kasta mar ka soo oodafeeyey, ay tustay Garacad baa in la yidhaaha aan ku duul, markuu meel kasta ka soo xiray. Taasna ha u baqin, Dani baa halkaa qalin la fadhiya. Wixii qoriyana Mudug wiilal baa jooga, ayadana ha u baqin. Aad baa idiin salaamayaa. Waxaa inoo ballana halgan baa inoo ballana, Xasan in iska dhiciyaa noo ballana. Qofkii aad aragtaan ee reer Puntland ee shaabaan nabiish u ah ee kabaqaad u ahna, madaxa xabad kala dhaca, waa idmantihiin. Aad baan idiin salaamaya. Ciao ciao.